Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta ee telefishinka RTN oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, waddanku wuxuu ku jira xaalad doorasho, iyadoo weli la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho, waxaana ay u muuqataa in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland weli aysan raalli ka ahayn sida ay wax u socdaan. Haddaba su-aalo badan ayay dadku isweydiinayaan, iyadoo wakhtigii doorashadana uu gabaabsi yahay: yaa mas-uul ka noqonaya haddii wakhtiga doorashada dib looga dhaco? Doorka mucaaradkasu muxuu yahay? Maadaama xukuumaddu sheegtay in doorasho la aadayo, maxaa la filan karaa in ay dhacayaan iyadoo weli labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin? Haddaba barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan waxaa marti noogu ah Cabdilaahi Xaaji Cabdiweli oo ah afhayeenka Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, sidoo kalena ah guddoomiyaha Madasha Tala Wadaag, oo aan wax ka weydiin doono waxyaabaha loo aasaasay guddigan badbaadada doorashooyinka qaranka loogu magacdaray iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan marka la gaaro wakhtiga ee muddada xilhaynta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane, soo dhawow. Marka hore, Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli, waa ku mahadsan tahay inaad barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan nagala qayb gasho. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, mas-uul yaa ka noqonaya dib u dhaca doorashada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka RTN aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaada, waxaan shaki ku jirin mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda hadda uu madaxweyneha ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo mas-uuliyaddaas ay u dhiibteen dadka Soomaaliyeed oo soo doortay baarlamaan wakiilka ah, baarlamaankii wakiilka ka ahaana ay doorteen isaga. Mas-uuliyad cad oo afar qodobana ay ahayd inuu dhammaystiro. Kow, inuu dastuurka dhammaystiro, wadanka doorasho qof iyo cod inuu gaarsiiyo, inuu amniga wadanka u sugo iyo inuu dhammaystiro federaaleyntii. Afartaa qodob oo ahaa afar qodob oo muhiima oo afartiiba lagu fashilmay ayaa jirta. Marka waxaa mas-uulka ah dowladdii loo igmaday ee waajibkeedii kasoo bixi weyday ayaa mas-uulka ah.
Guddiga badbaadada ee doorashooyinka qaranka ayaa la sameeyey horaantii November ilaa December intii udhexeysay. Guddigan ujeedadii loo asaasay muxuu ahaa?
Ujeedada loo asaasay waxay ku caddahay magaciisa oo ah badbaadada doorashooyinka qaran. Afartii sanaba in doorasho wadankan ka dhacdo, kala guur nabad ah uu dhaco, waxay ku qeexan tahay dastuurkeenna, waana waajib dastuuri ah. Doorashadu marka inay dhacdo, si nabada ku dhacdo, si hufan ku dhacdo, si la isla ogol yahay ku dhacdo, lana yareeyo mar walba musuq maasuqa iyo boobka ayuu u taagan yahay guddigani. Sanadkan marka waxaa muuqata doorashadii in dib u dhac weyn uu ku dhacay, rabitaankii ahayd in doorasho lagu qabtana weli ayna muuqanin, dowladduna ay si ula kac ah u ciyaarayso tactic aada u fara badan oo gacmo daalis ah oy daalinayso siyaasiyiinta iyo murashaxiinta iyo maamulada, iyadoo markaa laba mid u socota: inay samayso intentional delay, doorashada inay dib u dhigto, amaba extension. Labadaa marka hadafkeeda ugu weyn waxaa waye ama doorasho la boobo amaba in dib loo dhigo. Waxayna ogolayn ilaa hadda doorasho dhexda lasoo dhigo, laysla ogol yahay, si xalaal ah oo xorana loogu tartamo.
Laakiin doorashooyinkii doorashadan hadda ka horreysay labadaba dib bay u dhaceen. Haddaan eegno labadii madaxweyne ee Madaxweyne Farmaajo ka horreeyey, qaylada intaa la eg maxaa ka yeersiin karaa la oran karaa musharaxiinta?
Walaalo, waxaa kala duwan xaaladihii ay doorashooyinkii hore kusoo aadeen iyo xaaladda dowladdan ay kusoo aaday doorashadeedu. Haddaad xusuusatid dowladdii 2016 doorashadii, siyaasadda waa laga heshiiyey. Waxaa la isku qabanaya waxay ahayd qaabka loo doorashada loo geliyo. Doorashadu sideedaba saddex marxalay martaa. Marka ugu horeysa waa heshiis siyaasadeed, oo heshiiska siyaasadeed heshiis baa lagu ahaa. Qaybta labaad waa habraaca ama processka, iyadana heshiisaa lagu ahaa. Inta badan doorashadii 2016 meelaha khaladaadku ka dhaceen waa fulintii doorashada. Doorashadan weli fulintii iyadoon laisla gaarin, siyaasaddii baa lagu heshiin layahay, habraaceediiba iska daa. Marka dhibku way ka duwan tahay. Taa waa mid weeye. Midda labaad, dhaqankii 4tii sane lasoo dhaafay dowladdan laga arkay ayaa wuxuu ahaa dhaqan ka duwan dhaqamadii siyaasadeed hore. Wadankan intaan ognahay waa wadan aada u nugul, dadkiisu la isu soo riiriixayo, dowlad dhisid ku jira. Dowladdani waxay qaadatay siyaasad ah exclusionary politics, oo ah ani keliya ayaa jiraya, inta kale ma jirto, anaa xoog wax ku maamulaya, qofkii i diidana waa khaa'in. Marka siyaasadda iyo erey bixinta iyo dagaalka iyo luqadda iyo environmentiga ay kusoo aaday dowladdan ayaa.
Waxay ka duwan tahay qaabkii dowladihii hore ay u dhaqmi jireen. Waa intaas wey.
Doorka mucaaradku ku leeyahay doorashadan ama dadka xilka raadinaya, haddii aad sifayso, maxaad ku tilmaami lahayd? Yani waxaan uga jeedaa dadka musharaxiinta ah hadda oo guddigiina xitaa uu ka tirsan yahay, doorka intee la eg baad rabtaan inaad ku yeelataan doorashadan marka laga yimaado aragtiyada aad dhiibanaysaan?
Annagu muwaadiniin baan nahay. Dastuurkeenuna wuxuu qeexayaa waddankeenu inuu waddan dimuqraadi yahay, muwaadin walbana xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu dooran karo. Xaqa iyagaas ayaan rabnaa inaan exercise garayno. Wax kale oo aan u soconay meeshan kuma jirto.
Kulamaa jiray Garowe ka dhacay oo idinkuna aad ka qayb gasheen, kolley adiguna waa joogtay, oo macadka Heritage uu soo qaban qaabiyey. Kulamadaas heshiiskii iyo waxyaabihii ka soo baxay xaggee ku dambeeyeen?
Sideedaba kulankii Heritage si guud wuxuu ahaa kulan cilmi baaris iyo aragti wadaag ayuu ahaa, laakiin waxaa jiray shirar doceedyo looga hadlayey in la isu soo dhoweeyo maamul goboleedyada diidan qaabka wax u socdaan iyo kuwa dowladda garab saarka laleh iyo murashaxiinta. Runtii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dadaal badan ayuu muujiyey, uu shaqadaa ku qaatay, uu dadka isugu soo dhaweynayey. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Run ahaantiina qodobada saddexda ah ee laisku hayay oo ahaa qodobka guddiga doorashooyinka, guddiga Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo, aad ayaa la isugu soo dhowaaday markii hore. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday markii Xamar uu yimid madaxweyne Qorqoor in shaqadii ay dib u dhac ku dhacday, wixii laysku ogaa wax ka duwanna ay ku dhawaaqeen. Halkaas ayaa marka fashilisay wadahadalkii iyo shaqadii la waday.
Maxaa la isku ogaa markii Garowe la joogo?
Waxaa la isku ogaa in saddexdaa qodob, laba qodob meeshaaba looga heshiiyey, qodobka Somaliland iyo qodobka guddiyada. Arrinta Gedana waxaa la yidhi kula noqo madaxweynaha, go'aan cadna ka keen. Intaasay ahayd.
Waa gartay. Arrinta Gedo haddaan si gaara u dul istaagno, marar badanna waad ka hadasheen arrinta Gedo. Dadka qaar waxay idiin haystaan ama idiin fasirtaan inaad u isticmaalaysaan in si gaara madaxweyne Farmaajo loogu mucaarado ama loogu dhaliilo. Muxuu yahay hadafkiina saxda ah ee ku aadan Gedo oo ah dhul Soomaaliyeed, ciidamo Soomaaliyeed la geeyey, xuduud ah? Maxay tahay sababta ilaa xadkaas aad dowladda ugu dhaliilaysaan?
Arrintu ma aha ciidan qaran ayaa la geeyey. Sidaa in loo dhigo waxay tusinaysaa in la rabo in la jahwareeriyo bulshada Soomaaliyeed. Annagu ciidan qaran in qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed la geeyo aad iyo aad ayaan usu dhaweynaynaa, lamana diidana. Ciidamo qaranna madaxweyne Farmaajo kahor bay Jubbaland joogeen oo Shabaab ka saareen, haddana joogaan. Waxa la isku hayo waa siyaasad. Siyaasadda la isku hayo waxay tahay, waxaad og tahay 4-tii sane lasoo dhaafay dagaal ayay dowladdu ku qaatay maamulka Jubbaland. Heshiis baa laga gaaray, maamulka Jubbaland waa la ictiraafay. Waxaa loo ictiraafay inuu ka mid yahay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya ka jira. Waxa keliya mucaaradku ay dalbanayaan waa hal qodob: Jubbaland waa in loola dhaqmo sida maamulada kale loola dhaqmayo. Doorasho marka ay la yidhi hala qabto, waxaa ku qeexan heshiiskii 17-ka Sebtembar, maamul goboleed walba laba xarun doorasho ayaa la rabaa inay ka dhacdo. Waxaana maamulaya labada meelba guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Waxaa soo magacaabi doona marka guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland soo magacaabaya. Su-aasha taalla marka waxay tahay, amnigii iyo maamulkii meel aada haynin, adigu doorasho ma ku qaban kartaa Jubbaland? Marka waxaa ka dhigaya su-aal adag waa arrintaas weeye. Maamulkii iyo amnigii meesha ka jira Jubbaland gacanteeda laga saaray. Jubbalandna waxaa waajib dastuuri ah loo siiyey inay doorasho qabato. Labada arrin sidii loo heshiisiin lahaa way meesha dhib ka imaanayo.
Waa gartay. Guddiga doorashadana cabashooyin baa laga qabay. Xubnaha guddiga doorashooyinka waxaad sheegteen inay ku jiraan askar, shaqaale dowladeed iyo dad madaxweyne Farmaajo ololihiisa ka shaqeynaya, sidaad sheegteen. Xubnaha guddiga doorashooyinka wax cadeymaa miyaad u haysaan inay ku jiraan askar iyo dad lamida?
Hahey, caddaymo waafi ah oo cadcadaan u haynaa. Guddi baan u saarnay. Waxaanu sameynay waxaa loo yaqaana profiling. Qof walba shaqadiisa ayaanu dib u eegnay, meelaha uu ka shaqeeyaanu eegnay, hay-adaha dowladda ay ka shaqeeyaan aanu eegnay. Shaki waxaan ku jirin qaybo fara badan inay ka mid yihiin hay-adaha amniga qaranka, qaybana ay ka mid yihiin xafiisyada dowladda, qaarna ay yihiin taageerayaal caan baxay. Waanu haynaa, waana diyaarinay. Bulshadana waxaan ula wadaagi weynay qaybo ka mida waa arrimo amni qaran.
Sababtoy tahay amniga qaranka waa waajib wuxuu ka wada saaran yahay mucaarad iyo muxaafidba in la ilaaliyo. Marka shaqaale dhalinyaro ah oo amniga ka shaqeeya in hebel amnigu ka shaqeeya si toosa loo dhaho, annagu guddi ahaan waanu diidnay, laakiin waxaanu diyaar u nahay inaan la wadaagno hay-adaha ay ku habboon tahay arrintaas.
Waxyaabaha lasoo qaato waxaa ka mid ah, ama shakhsiga sida weyn loo soo qaato waxaa ka mid ah hal xubin oo guddiga ka mid ah oo agaasimana ka ahaa, agaasima ku-xigeenka ahaa madaxtooyada Soomaaliya. Marka laga yimaado xubintaas oo keliya oo ahaa agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya, xubnaha kale ee meesha ku jira waxaa laydinku eedeynayaa inayna wax caddeeno rasmi ah oo aad u haysaan aysan jirin. Haddii aad u haysaanna mar hore aad u gudbin lahaydeen cabashadiina cidda ay qusayso. Maxaad odhan kardhaa dadku way idinku aaminayaan oo guddigan khaladaad baa ku jira?
Walaal, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho isu furan, waa bulsho iswada taqaana. Xubnaha ka shaqeeya hay-adaha amniga qaranka sida NISA oo kale, waxaanu haynaa tiro aan ka yareen saddex xubnood inay Galmudug ay ka mid yihiin, dhowr xubnood ay Hirshabelle ka mid yihiin, xubno kale ay ka mid yihiin gobolka Banaadir. Sidaasoo kale magacyadooda iyo meelahay kasoo jeedaan oo dhan way noo qoran tahay, hay-adahana waan la wadaagaynaa. Waana kuu sheegay sababta aanaan rabin inaan magacyadooda u faafino, sababtoy tahay waa arrin amni qaran wey, laakiin markii loo baahdo iyo hay-adaha ku habboonba waan la wadaagaynaa.
Waa hagaag. Arrinta ku saabsan goobaha doorashooyinka oo sida ku cad heshiiskii la galay 17-kii Sebtembar 2020, waxaad soo jeediseen warqadaad soo saarteen in goobaha doorashooyinka laga dhigo min hal, maadaama markii horena heshiisku laba u ahaa. Warqad baa jirta iyadana beesha caalamka ka soo baxday oo lagu leeyahay wax kabedel laguma samayn karo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ma la is odhan karaa taasi jawaab bay u ahayd mucaaradka loogu jawaabayey oo beesha caalamka ay ugu jawaabaysay sidaad wax u wadaana xoogaa kumay qanacsana?
Maya, lama odhan karo. Haddaad akhrisay heshiis warqadda ay beesha caalamka soo saartay, qodobo fara badan ayay waxay uga hadashay doorasho loo dhan yahay in la qabto. Waxay ku baaqday in la isu tanaasulo, waxay ku baaqday in wada hadal wax walba lagu dhameeyo, waxay ku baaqday inayna dowladdu keligeed tallaabo hal dhinaca qaadin. Marka waxaa weeye bayaankaas ay internationalku soo saareen, waxaa fiican dhinacaas inaad ka istaagtid, laakiin dhinacan kale aada ka istaagin. Qodobka ku saabsan marka deegaan doorashooyinka, annagu waxaan ka hadlaynaa maxaa practical ah, maxaa socon kara waktiga marka la fiiriyo, amniga la eego, waaqica la daraaseeyo, waxaa kuu muuqanaysa inay adag tahay in doorashooyinku laba goobood ka dhacaan. Tusaale, Hirshabeelle waxaan ognahay gobolka Hiiraan amnigiisu ma fiicna. Waxaan ognahay koonfurta Gaalkacyo xaalad amni xumaa ka dhacday oo aada u weyn oo saraakiil badan oo ciidama lagu laayay. Waxaan ognahay AMISOM inay assessment, security assessment ay kasoo sameeyeen Baraawe, sheegeenna inay adag tahay in lagu qabto doorasho. Waxaan ognahay siyaasadda ka taagan Gado. Waxaasoo dhan marka la isku soo xeeriyo, doorashona la raba in la qabto waqtiga ugu horeysa, waxaa soo baxaysa in waxa ugu habboon ay tahay in deegaan doorashada laba laga bedelo oo hal deegaan doorasho meel walba lagu qabto, waa haddii doorasho la raba in la aado. Waa sababta aan anagu nirina, waa taas wey.
Marka aad sidaas ka hadlaysaan, tusaale ahaan meelaha hadda dhibaatada ka taagan tahay oo kale, Jubbaland baan tusaale usoo qaadanaynaa, in hal deegaan doorasho laga dhigo oo magaalada Kismaayo oo kale laga dhigo. Ilaa haddana waxa keliya loo xaniban yahay waa Puntland iyo Jubbaland, si gaara Jubbaland oo ay arrintani ka taagan tahay. Maxaad xalka u aragtaan oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo, oo haddii talada laydin weydiiyo aad soo jeedin lahaydeen, iyadoo Soomaaliya oo dhan iyo doorashadii waddanka ay u xaniban tahay muranka ku saabsan hal deegaan doorasho?
Ma aha sidaa. Narrativekaasi waa mid khaldan. Meesha dhibka ku jira Puntland iyo Jubbaland keliya maaha. Banaadir aan joognaa, Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran wuxuu matalaa murashaxiin kasoo kala jeeda Galmudug, Hirshabeelle, South West. Dhammaantood ma ogola qaabkay wax u socdaan, waxayna diidan yihiin qaabka degdega ee doorashada la rabo in loo qabto. Marka aragtida ama narrativeka abuuraya in dhibku ka jiro Puntland iyo Jubbaland keliya waa aragti khaldan. Waxaa diidan siyaasiyiinta, murashaxiinta labadaa maamul goboleed, reer Somaliland, dhammaantood waa diidan yihiin. Marka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed badankeedu doorashadan degdega ah ee halka dhinac ka raran way diidan yihiin.
Xukuumaddu dhowaan way hadashay, iyada iyo maamul goboleedyada qeybtood marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Shir jaraa'id ay wada qabteen, waxay sheegeen in doorashada la gudagalayo, wax dambana aan loo istaagin. Arrintaas maxaa idinka qorshaysan?
Waxaan aaminsannahay waa humbaaleynta siyaasadda Nabad iyo Nolol. Wax ka jira ma jiro.
Doorasho aan loo dhannayn, oon wadar ogol ahayn, oon raalli laysaga ahayn, oo Puntland ka maqan tahay, oo Jubbaland ka maqan tahay, qof qaban karaa ma jiro. Qofkii isku daya inuu qabtana waa qof khayru mas-uul ah oo aan u danaynaynin dowladnimada Soomaaliyeed, derbiguna madaxa kusoo taabsiinaya.
Dhowaan waxaad sheegtay maraad hadlaysay inaan loo laaban doonin 1969-kii, sidoo kalena aan loo noqon doonin 1991-kii. Hadalkaas maxaad uga jeeda?
Hadalkaas qof walba oo siyaasadda Soomaaliya taariikhdeeda iyo dhaqankeeda akhriya si fiican ayuu fahmayaa. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay saddex marxalo. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd dowlad dimuqraadi ah, 60-kii ilaa 69-kii, markii la dilay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdii ku xigta waxay ahayd dowlad military bay ahayd, 69-kii ilaa 90-kii. 91-diina waddanka fawduu galay. Markaan ka hadlayo marka 69-kiina looma noqonayo, waxaa weeye military iyo dictatorship iyo anaa iri iyo hal xisbi baa waddanka u talinaya, dadku waa khaa'imiin iyo waa wadaniyiin loo qaybinaya, laguma noqon doono. Waa dhaqanka aan diidanahay wey. Waddanku 91-kii uma noqonayo, dagaal sokeeye ma gelayo waddanku, fawdana looma noqonayo. Waxaa waddanku uu u socdaa waa dimuqraadiyad, waa dastuurka oo la ilaaliyo, waa sarreynta sharciga oo la ilaaliyo. Waddanku halkaas u socdaa. Waa marka macnaha aan ka wadno 69-kiina looma noqonayo, 91-kii looma noqonayo, waa arrintaas weeye.
Waxaa jira in wadahadallo kala duwan ay socdeen oo ugu dambeeyey kaa madaxweyne Qoorqoor oo hadda aad sheegayso inuu fashil ku dhammaaday. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, guddigiina badbaadada ee doorashooyinka qaranka ee aad afhayeenka u tahay, weli ma isku daydeen in aad wax wadaxaajooda aad la yeelataan xubnaha guddiga ee hadda la magacaabay ama dowladda Soomaaliya?
Waa annaga waxaan matelnaa murashaxiinta. Shaqadaasna murashaxiinta iyo guddiga badbaadada doorashooyinka qaran shaqooyin kala duwan ayay qaybsadeen. Qayb ka mid a murashaxiintu waxay ka shaqaynayaan xiriirka maamulada, qayb waxay ka shaqaynaysaa xiriirka bulshada, qayb waxay ka shaqaynaysaa xiriirka internationalka. Marka shaqada way noo qaybsan tahay, wayna socotaa shaqadaasi. Maamulada waa lala hadlaa, waa loo caqli celiyaa. Xala ugu dambeysay madaxweyne Cabdikariim Guuleed iyo ayaa la kulmay madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay madaxweyne Guudlaawe. Sidaasoo kale ayaa loo wadaa wada hadalka. Marka ma ah mid taagan, ma habeen iyo maalin ayaa waxaa laga shaqaynayaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, horeyna loogu socon lahaa. Kamana quusanayno in laga heshiiyo doorashada.
Laakiin weli dowladdii iyo xukuumaddii kala mid nahan arrintaas.
Meesha khaladku ka jiraba waa halkaa. Dowladdu meeshii madaxweynuhu isagu wajihi lahaa arrintan oo uu bannaanka imaan lahaa oo uu murashaxiinta u yeeran lahaa oo xaaladda isaga uu gacanta ku qaban lahaa, waxaa muuqata inuu soo dirsanayo dad kale. Halkaana waa meesha khaladka ugu weyn ka jiro. Annaga waxaan soo jeedinaynaa in madaxweynuhu si toosa arrinta usoo farageliyo, isaga iyo maamuladuna shir ay qabtaan, arrintana xaliyaan.
Laakiin diyaar baad u tihiin idinku inaad arrintaas wada hadal kala gashaan?
Diyaarba annagu marna wada hadal maanaan diidin. Waxaanu u aragnaa xalku waa wada hadal, xalku waa shir la isugu yimaado, xalku waa in arrimaha la isku hayo la xaliyaa.
Si hore loogu socdo, laakiin xilliyada qaar tanaasula loo baahan yahay. Soomaaliyana waan ognahay dhibaatooyin badan bay soo martay marka la eego dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, meel fog buu dalku ka yimid. In muwaadiniin Soomaaliyeed ilaa hadda aad diidan tihiin oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dalka ka dhashay, ama ciidan ha noqdeen ama shaqaale dowladeed ha noqdeen ama Farmaajo ha u ololeeyeen, in muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah iyo dad waxbartay qaybtooda aad tiraahdaan doorashadii ma matalayaan ee kuwan kale ha lagu matalo, xoogaa laftirkiina damiir ahaan maxay xilliyada qaar idiin muujinaysaa?
Muwaadin xun iyo mid wanaagsan baa jira. Muwaadin sharciga jebiya, tuuguba waa muwaadin, markuu xada ayuu tuug noqdaa. Marka muwaadinnimadu wax walba xaq kuma siinayso. Muwaadinnimadu waa inay ilaalisaa sharciga, dastuurka. Qofka muwaadinka annagu waxaan leenahay waa muwaadin, waa sax, laakiin muwaadin aan sharcigu u ogolaanayn waa inuu guddiga doorasho ka mid noqdo wey. Waa intaas wey. Marka muwaadin walba looma ogolaan karo. Waxa wadanka kala hagaaya waa shuruuc iyo dastuur. Marka muwaadinnimada
Laakiin meel ay wax ku xadeen ama khaladaad ku sameeyeen ama dhibaatooyin ku geysteen ma ogin.
Waxaaba ku leeyahayba waa muwaadiniin aan dastuurku ogolayn. Qof nabad sugida looma ogola inuu guddi doorasho ka mid noqdo. Waxaana caddaynaynaa inay guddiyada ku jiraan.
Laakiin aan kugu celiya hal mar adoo raalliya, Waxyaabaha cabashada ay ka jira waxaa ka mid ah nidaamkiina ama doodiinu, dadka qaar waxay u arkaan inaysan caddayn. Ma guddiga oo dhan baad ka cabanaysaan mise xubno guddiga ku jiraad ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa xubno badan oo guddiga ka mid ah. Sidaa daraaddeed, maadaama habraaci guddiga la khalday oo xubno aan ku jirin oon sharcigu ogolayn lagu soo daray, taas ayaa waxay keentay dooda ah dhammaantood hala bedelo. Waxaa kala duwan xubno oo dhan ma aha xubno aan buuxin karin shuruudda, laakiin habraaci loo maraa khaldanaa. Sidaa awgeed baa waxaa weeye mashruucii oo dhan iyo guddigii oo dhan uu khalad ku noqonaya. Waa intaas weeye.
Waa gartay. Gabagabadaan maraynaa. Haddii aan usoo laabano dhinaca xalka, maxaad is leedihiin daawo way ku jirtaa oo xalka doorashooyinka wuu ku jiraa, waqtigana waa looga faa'iideysan?
Xalku wuu cad yahay wuuna fudud yahay. Waa shir weyne ay isugu yimaadaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, saddexda qodobna looga heshiiyo, wadankuna uu doorasho aado. Waa arrin saa u sahlan. Waxay u baahan tahay geesinimo iyo rabitaan iyo danta guud in la ilaaliya, danta gaarka ah laga tanaasulo.
8-da Febraayo oo ah waqtiga uu ku egyahay muddada xilhaynta ee madaxweyne Farmaajo oo 4ta sano ah, haddii la gaaro xaaladduna sidaan sii ahaato, maxaad yeeli doontaan?
Waxaan rajaynaynaa inayna xaaladdu sidan ahaanin. Waxaan rajayn doonaa in caqliga loo soo noqdo, xikmadda loo soo noqdo, wada hadal uu bilowdo waqtigaa ka hor, lagana heshiiyo dhammaan habraacyada iyo siyaasadda doorashada lagu aadayo.
Meelo kala duwan oo musharaxiintuna ay ka mid yihiin laftirkooda iyo kulamo aad qabateenba, waxyaabaha aadka aad uga hadashaan waxaa ka mid ah in waxyaabo dadka cabsi gelinaya, tusaale ahaan in colaad loo laabanayo, in dalku 91-dii u laabanayo iyo waxyaabo lamid ah oo barbaganda oo laydinku eedeynayo. Waxaas maxaad uga jawaabaysaan?
Hal meel oon dadka ku cabsi gelinay adaa lagaa rabaa. Waxaad tiraahdaa qof weyn oo murashaxa ama guddiga badbaadada doorashooyinka qaran ka mid ah maalin hebla ayuu yidhi 91-kaa loo noqonayaa. Waa propaganda, waa been, waa dacaayad dhinaca kale ay samaynayaan. Annagu waxaan aaminsannahay nabad, peaceful transition waxa la yidhaahdo, in si nabada in wadanku uu xaaladda kala guurka u galo, loomana noqonayo 69-kii iyo 91-kii midna. Wadanku waa dimuqraadi, dimuqraadiyadda ayaana waari doonta insha Allah.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaad waxaad ku dadaaleysaan baa laleeyahay sidii arrinta Somaliland iyo guddigooda isaga looga dambeyn lahaa. Maxay tahay sababtaad ku xulateen?
Way caddahay. Walaalahan Somaliland intaad ognahay maamul goboleed male maanta. Waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashi oo ah xubin la doortay loona doortay guddoomiyaha aqalka sare. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay maadaama isagu yahay mas-uulka ugu sarreeya, waa in isaga loogaga dambeeyaa xulashada xubnaha guddiga doorashooyinka. Waa sababtaas.
Laakiin waxaa la isticmaalay, tusaale ahaan haddaan soo qaadano, dadka laga talageliyay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo isaguna Somaliland ka soo jeeda. Muxuu yahay farqiga labadooda udhexeeya?
Waxaa u dhexeeya mid waa nominated, waa qof la magacaabay, midna waa qof la doortay. Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare, waana hay-ad dastuuri oo ka sarreysa hay-adaha fulinta, waana xubin la doortay, halka Mahdi uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen la magacaabay. Waa intaa farqigu.
Laakiin haddii aan tusaale usoo qaadano, waxaa la leeyahay mucaaradka ayaa dabada ka riixaya oo doonaya laftirkooda inay danahooda uga faa'iidaystaan. Ma noo sheegi kartaa xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo guddoomiyaha aqalka sare?
Waxba nagama dhexeeyaan, laakiin dastuurka iyo sharciga ayaa naga dhexeeya iyo ilaalinta mas-uulinimo. Waa astaan qaran weeye Cabdi Xaashi, waa nin oday ah oo usoo halgamay midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna mudan yahay ixtiraamkiisa gaarka ah.
Heshiiska Sebtembar haddaan u laabano 17-keedii la galay, tusaale waxaan usoo qaadanaynaa arrinta goobaha doorashooyinka ama deegaan doorashooyinka. Waxyaabihii doorashadii hore laga cabanayay waxaa ka mid ahaa heerka musuq maasuqa inuu badan yahay. Hadda waxyaabaha loo sameeyey labada deegaan doorashona waxay tahay in la yareeyo musuq maasuq. Soo lama oran karo waxaad dhiirigelinaysaan wixii 2016 dhacay?
2016 waxaa xaqiiq ah inuu musuqmaasuq dhaqacay, waxaa xaqiiq ah arrimo badan oo foolxun inay dhaceen, xaqaa'iq way waxaasoo dhan. Waa marxaladda fulinta marka la gaaro ayaa laga hadli karaa sidee loo yareeyaa musuq maasuq, sidee doorashadu u noqotaa mid hufan. Hadda waxaan maraynaa habraaci iyo siyaasaddii baan laga heshiin weli, marka waa maraaxil yacni kala fog wey.
Waa gartay. Qaybihii dambe waraysigaan maraynaa, waana ku mahadsantahay waqtiga aadna siisay. Musharaxiinta qaybtood isku aragti maa sida xilliyada qaar la sheego, oo waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku jiraan kutlo ama madal, kuwo kalena aysan ka mid ahayn.
Marka la yidhaahdo laakiin dowladda la mucaaradaya ama guddi baa laga soo horjoosanaya, waad isku timaadaan. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Murashaxiintu inay wax walba aragti ka midoobaan sax maba ahaba. Murashaxiintu xisbiye maaha. Waddankeena intaan ognahay weli ma dhismin nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee xisbiyada iyo afkaaraha ku dhisnaa, xeerar kale hagama jiro. Waxaasoo dhan waa xaqiiq weeye. Siyaasadda waxaa loogu jiraa qaab qof qof ah. Taas ayaa waxay keenaysaa in xildhibaanaduna qof qof noqdaan, murashaxiintuna qof qof noqdaan. Markii xisbiye la gaaro ee siyaasadda la organize gareeya, organized politics waxa la yidhahda, siyaasad abaabulan markii la gaaro ayaa laga gudbaya arrimahaad sheegaysid. Inta ka horeysa issues iyo qadiyooyin ayaa laga heshiinaya. Waxay murashaxiintu heshiis ka yihiin doorashadan waxyaalaha ka khaldan in laga saxo, kadibna la tartamo.
Laakiin qofka aad dhammaantiin dhaliilaysaan waa hal qof, ama xisbi ha ahaado ama shakhsi ha ahaado. Tusaale waxaan usoo qaadanayna dhinaca kale, daraf kale, madaxweyne Farmaajo.
Hal qof maa madaxweyne Farmaajo, hal qof maa madaxweyne Farmaajo. Wuxuu matalayaa dhammaan Soomaali buu matalayaa, dastuurkii buu matalayaa, sharcigii buu matalayaa, hogaankii ugu sarreeya waay. Marka ha u bar analogiga ama isbarbardhigga inuu qof yahay kuwana yihiin qofof badan naftirkeeda khaldan. Institutionna dhan uu matalaa, marka ma aha qof, ma aha entity qofeed, ma waa entity dowladeed.
Laakiin marka uu musharaxu yahay waa qof oo idinla tartamayo. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay,
Laakiin waa qof institutionadii oo dhan gacanta ku haya, wuu ka duwan yahay qof walba.
Ma laga yaabaa idinka dhinaciina mucaaradka inaad isku raacdaan qof ama laba ka mid ah oo aad tiraahdaan si aan hoggaan xumadan iyo waxyaabahan aan ka cabanayna aan uga soo horjeesano, qofkan ama labadan qof aan kula challenge karan?
Dhaqanka siyaasadda Soomaaliya wax badan buuna baray. Way adag tahay murashaxiintu inay isu tanaasulaan doorashada ka hor, laakiin dhaqan waxaa jira iska caadi ah. Doorashaa la gelayaa, roundka koowaad baa la gaarayaa, roundka labaadna washamsi baa lagu wada qaadaya murashaxa markaa jooga. Marka dhaqankaasaa iska caadi, uma baahna marka in la mideeyo, iyagaa automatic u midoobay.
Laakiin hadafkiina ugu weyni waa inaad dowladda dhalishaan oo dhaliilheeda aad sheegtaan.
Mucaaradku shaqo kale maba qabtaba. Mucaarad haddaa maqashay sidiisaba wuxuu eegaa khaladaadka ka jira xukuumadda markaa xukunka haysa ee ma faaniyo wanaageeda.
Laakiin hoggaankiisa ugu heshiinaysaan haddaad ku heshiin la'diin inaad isu tanaasushaan laftiina?
Inaan ku heshiino, inaan tartanno, processkuna sax noqdo unbaa u baahannahay.
Waa gartay. Qaybihii dambaan maraynaa oo waraysigeenna. Markaan isbarbar dhigno waxyaabahan hadda jira, caqabadahan taagan, heshiiskii doorashada oo aan waqtigiisa la dhaafay, laba jeer oo guddiga doorashooyinka ay ballama qabteen oo aqalka sare iyo doorashadoodii la geli lahaa oo dib u dhacay, xaggee ku dambeyn doontaa bay kula tahay xaaladda doorashada ee waddanka?
Waxaan hubaa in doorashada laga heshiin doono. Waxaan hubaa doorasho loo dhan yahay in la aadi doono. Waxaan hubaa doorasho xalaala inay noqon doonto. Waxaan hubaa doorashadaas isbeddel dhab inuu ku dhici doono.
Aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo ah guddoomiyaha madasha Tala Wadaag, sidoo kalena hadda ah afhayeenka guddiga badbaadada ee doorashooyinka qaranka, oo ah guddi ay markaasi samaysteen ama ay ku mideysan yihiin xubnaha musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya doorashada 2021. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gorfaynta ee toddobaadkan. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Yuusuf Cabdishire. Waxaa igala shaqeeya akhyaar kala duwan oo dhinaca kaamarada iyo farsamadaba aan ka xusi karo Xasan iyo sidoo oo kale Ibdaar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasime Maxamed Khadar oo isaguna door ku leh barnaamijkan. Intaan kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadkayga xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.